Wacyiga siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed in ka mida iyo dowladnimo, fahamka dowladnimo, waxaad moodaa in maaragtay uu ka hoos maray intii loo baahnaa inuu ka hoos maray. Dowladda Etoobiya xiriir badan dadka Soomaaliyeed oo dhan maamulada ka jira xiriir bay la leedahay oo ay dowladda federaalka ku jirto. Shalay bay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka uu joogay, maaragtay uu biyo xidheenkii joogay, uu ka khudbeynayey shirka Addis Ababa lagu qabtay, uu ka qayb galay isagana ka khudbeynayey. Marka muxuu ahaaye, waxaad kaloo og tahay meesha la yidhaahdo Xalane iyo Muqdisho, yani intaas oo dowladood baa degan, intaas oo ciidan oo kala duwan baa jooga. Wax kale iska daayay, xitaa hadda waxaa jooga caloosho shaqaystayaal Ukraine ah oo lasoo kareeyey baa hadda jooga. Xitaa waxaa jooga kuwii Masaarido baa jooga, kuwii Turkigaa jooga, Afrikaankii oo dhan baa jooga, ciidamada Yurub ee kala duwan baa jooga, kuwa Ingiriis baa jooga, kuwa Maraykan baa jooga. Yani waxa weeye lama xisaaban karo. Muxuu ahaay, inta badanna muxuu ahaayey, waxay siiyaan ama tababar bay siiyaan ama taakulay siiyaan ama ammaanka waxay u joogaan, xitaa safaradahooday u joogaan. Waxaas oo shaqa ah baa maaragtay xidhiidho ah baa socda. Puntland inay Etoobiya xidhiidh la yeelato iyadoo maaragtay min Jubbaland ilaa iyo muxuu ahaayey Hiiraan ilaa iyo Galguduud ay joogaan, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa Shabeellada Dhexe ciidamadooda joogaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Baya Bakool, Koonfur Galbeed. Maxaa Etoobiya xiriir ula leedihiin reer Puntlandow? Arrintaasi waa meel ka dhac weeyaan, waa meel ka dhac weeyaan. Weliba iyadoo dastuurka maaragtay dowladda Puntland iyo ka dowladda federaalku labaduba ay qabaan Puntland ilaa inta dowladnimada Soomaaliyeed lagu heshiinayo inay xidhiidh caalamiya ciddii dani ka gasho la yeelan karto, maadaama ay dowlad tahay, institutionadii dowladeed u dhamaystiran yihiin, caalamku aaminay. Waad arkaysay dagaalka Calmiskaad hadda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanku intaba iyo Ingiriisku intaba waa ka qayb galeen, inkastoo Imaaraadka iyo ay ugu gacan weynaayeen iyo Maraykanku. Generaalka ciidanka muxuu ahaayey Africom wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu maaragtay qiray inay qaab dowladnimo oo maaragtay isku filan Puntland ku hagtay dagaalkaas ay u abaabushay oo ayna ku faraxsanaayeen wada shaqayntii ay la shaqeeyeen oo ahayd waxyaabo kooban ay kala shaqaynayeen, laakiin shaqada ay Puntland qabatay kalsoonina ay maaragtay ka heleen siday ula shaqeeyeen. Marka Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo muxuu ahay Ethiopia waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, waxaa ka dhexeeya mid amni, waxaa ka dhexeeya mid waxbarasho. Dad fara badan oo soo reer Puntland ama Soomaaliyeed baa caafimaad u aada. Xuduuda baan leenahay oo muxuu ahaayey iyaguna badeecadda Puntland ka soo degtaa iyagana waa gaadhaa, kuwa iyaga ka yimaada waana soo gaadhaan. Xiriirkaa dawligiina waa jiraa oo de xiriirkaa dawligiina waa jiraa oo maaragtay qotada dheer isaguna. Marka wax dowladnimo ka baxsan oo meeshaa yaallaa ma jiraan. Puntland aasaaskeedii iyo dastuurkeeda qodobka waxaa lagu aasaasay waxaa weeyaan inay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubinkan federaalka xubinka ah, xubin ka mida inay tahay, midnimo Soomaaliyeed ay raadinayso, dowlad Soomaaliya federaalah inay muxuu ahaaye aasaaskeeda gelayso, inay bilowday oo iyadu dhidibada u taagtay oo calankii ku celisay muxuu ahaaye Villa Soomaaliya, dastuurka inay iyadu kumeel gaarhka ka saartay xilligii kumeel gaarhka laga saarayay, iyadu dastuurka inay awood saartay qoraalkiisa, gacanta 80% iyadu lahayd, aragtida lahayd, muxuu ahay kharashka gelisay, 4 sannadood dowladda kharashka ku bixi lahaa ay bixinaysay, dastuurkii oo ay kumeel gaarhkii ka saartay inay dowladdii Xamar lagu doortay ku wareejisay, dowladnimadii inay calankii geysay Villa Soomaaliya iyadu geysay. Maxay u geynaysa intaas u sameynaysay, naf iyo maalba u gelisay iyo aragti iyo policy ba u gelisay? Hadday gaar u go'ayso, maxay waxaasoo nafa u bixisay, waxaasoo dhalinyaro ugaga dhinteen, maxay waxaasoo lacaga ugu bixisay, maxay dastuurka in kumeel gaarhka laga saaro? Haddaan Puntland doonayn lagama saareen kumeel gaarhka dastuurka, dowladdana lagama saareen kumeel gaarhka. Marka wixii annagu aanu samaynay, dowladnimadii aanu Xamar ku wareejinay oo raggii noo maaragtay madaxda ka noqday ay ku shaqayn kari waayeen policygii dalka u dhaxayn lahaa, inay annaga nagu eedeeyeen maha. Annagaaba keennay, annagaa ku wareejinay. Dowladnimada Fiqi iyo maanta ku faanayaan oo leeyihiin iyo Xasan Baraf iyo ay ku faanayaan waa dowladnimadii Puntland ku wareejisay weeyaan. Puntland baa ku wareejisay calankii, Iyo buuggii iyo qalinkii lagu saxeexi lahaa iyo security intaba iyadaa ku wareejisay, balaas hantidii lagu maamulayey intaba iyadaa ku wareejisay. Maxaan uga baahannahay markaa inaanu waddo qaldan qaadno? Anagu midnimadii dalkaanuba ilaalinayna soo celinay.
Waay, waxaad hadda ku eedeysay dowladda federaalka inay calooshadu shaqaystayaal Muqdisho keeneen. Wararkaas oo kale caddayn nooceedu haysan?
Caddayn waa loo hayaa, waxa weeyaan waa loo hayaa inay joogaan. Yaa ma ciidan Turkiya oo dowladda Turkigu muxuu ahaa ciidankeeda qaranka ka mida miyaa ciidamadeenu arkaynay? Ma aha, ay waa agency kuwii ay Suuriya kaga dagaalameen oo kale ah, kuwii ay Libiya kaga dagaalameen oo kale ah. Waa agency weeyaan, waa Wagnerkii oo kale weeyaan. Iyaga calooshooda shaqaystayaal haysta, annaga calooshooda shaqaystayaal nooma joogaan. Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta ayaa calooshooda shaqaystayaal u joogaan. Ukraine bay ka yimaadeen, Turkigay ka yimaadeen, meelo kaloo ay dowladahaas ka keeneen bay ka yimaadeen.
See caqligal u tahay Ukraine xaaladda teedu haysato aan
Haddii ciidamo la kiraysta oo muxuu ahaayey wadamadii gacansaarka lalahaa ay keensan karaan baa u jooga. Waad arkayseen iyagoo helicopteradoodii iyo dhulka joogo infantry. Waa arkaysay sawirada inaad daawatay waan filaya. Marka meeshaas nidaam kale ma jiro. Albaabada wada shaqayntana cidda xidhatay waa iyaga. Beesha caalamka, international community-ga, waa ay ka dheregsan tahay nidaamka Soomaalidu maanta ay tahay dowladnimadoodu. Puntland inay macaamil la leedahay dalalka Geeska Afrika oo dhan iyo international community-gu waxa weeyaan waxay ula dhaqmaan wixii ka soo gala Puntland bay kala macaamilaan. Qofka Puntland jooga muxuu aha visa soo dalbada oo yidhaha Puntland baan ku noolahay, waxaa loola macaamilayaa dowlad Puntland ka jirta buu ku nool yahay, dhulka ay maamusho, saasaa loola macaamilaya. Waxaa soo hadhay fiisaha qofka Soomaaliyeed ee soo dhoofaya ee Puntland ku soo socda. Waxaa jiray xilligii Gafow iyo Cofi iyo ay joogeen laba issue buu soo maray arrinta fiisuhu soo martay. Waxaa jiray mar ay sticker keeneen oo ay yidhaahdeen termkii hore dowladdan ayaan sticker baanu keenaynaa, lacagtaan kala qaybsanaynaa, muxuu ahaayey fiisaha qaada idinku, wixii garoomadiina ka soo dega. Wasaaradda maaliyadda xilligaasi waa ay diiday, waxay tiri qofku garoonka iyagu ka soo degayahay xaggee ka soo gashaan, wax adeega siin maysaane, sababtaan lacagta wax idinka siinayna maxay tahay? Marka waa faraha laga qaaday. Weliba xilligii Gafow iyo Cofi ay joogeen heshiis baa jiray ahaa garoon kasta cidda ka soo degeysaa, garoon kasta cidda ka soo degeysaa maamulka halkaa ka jira baa lacagta entryga fiisaha ka qaadaya. Waana xaq qofka Soomaaliga, haddiiba Soomaali yahay xaq uu leeyahay weeye. Pointiga uu ka soo galo, airportka uu ka soo galo, dekedda uu ka soo galo, xuduudda uu ka soo galo, fiisaha in entryga la siiyo waa xaq uu leeyahay, xaq cidi ka qaadi karta ma, waa dastuuri. Waa Soomaali, waa dalkiisiibuu ku soo noqday, xaq buu u leeyahay. Xasan ma xadidi karo xuquuqda dadka qofka Soomaaliga. Haddaa horta waa boobkii oo dee dalkiiba boobiye oo boobkay ka mid tahay oo sharci kama jiro, sharci ma aha, laakiin waa xaq qofka Soomaaliga ee dalka ku soo noqday leeyahay meesha uu ka soo galo entry fiisaha in la siiyo. Marka xaqaas qofka Soomaaligu leeyahay un baanu ku taagannahay annagu.